Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullah. Aad baa idin salaamay walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Qof kastiba waxaan ku salaamay magaciisa iyo mansabkiisa. Wiilal, gabdho, dhalinyar, waayeel, aqoonyaan, ugaasyo, dhammaantiin aad baa inii salaamay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiican tihiin. Waxaan rabaa hal qodob in aan isaga videogan aan kaga hadlo. Qodobkaasi waa qodobkii shalay bulshada reer Dirdhabe iyo labada ugaas iyo oday dhaqameedkii kale ee kasoo qeyb galay ummadda Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Dirdhabe ee ay hogaaminayeen labada ugaas, Ugaas Daa-uud, ugaaska beelaha Gurgure ee walaalaha nahay, iyo ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe. Labada ugaas ayaa sida aan ka warqabo shir guddoominayay, waxaana iskugu yimiday dhalinyar, aqoon-yahan, culumo, aabbayaal, hooyooyin, bulshada rayidka, bulshada kala duwan, dhammaantood way kasoo qayb galeen. Imashaadka la iskugu yimidayna wuxuu ahaa amase wuxuu ka turjumayey ama wuxuu ka falcelinayey hadalkii gafka ku ahaa ummadda Soomaaliyeed ee uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu la shax yimiday oo bannaanka lasoo fadhiistay. Taas bay ahayd waxaa la isugu yimiday. Taas un baan rabaa aniguna inaan intii qeybtayda ah aan wax kaga darsado. Horta marka hore waan bogaadinayaa xaqiiqatan in la isku yimaado oo laga falceliyo oo la yidhaahdo weli ma dhimane, waa noolnahay. Waa wax aad iyo aad u wacan, aad iyo aadna aan usoo dhaweynay xaqiiqatan, aan ugu bogaadinayo. Adduunka cid Ilaahay ma duleeyo iyagoo isduleeya maahayn. Haddii aad wax kasta oo lagula yimaado aad ka falcelin weydid, dee waa lagugu dul soconi. Dirdhabe waa magaalo Soomaaliyeed, Ilaahay baa ka dhigay, way tahay, wayna ogaan, wayna ahaan doontaa. Kama dhigno waa lagu wada nool yahay oo dadku way wada degi karaan oo magaalo cid kastiba way degtaa, sida anigu halkan aan u deganahay. Halkan anigu baan deganahay, waan ka takooranahay. Macnaha markaan leeyahay waan ka takooranahay, qof madow baan ka ahay, laakiin dadka waddanka leh waa la yaqaanaa. Sidaa ay tahay haddana sharaf iyo karaamad iyo maxaa la yidhaha tixgelin ayaa haddana aan ku noolahay, iyo cid kasta oo meel aan meeshayda ahayn ay ku nool yihiin. Dirdhabana saa oo kale unbay tahay, waa magaalo. Magaalana cid kasta way soo degi kartaa, cid kasta nolol bay ka samaysan kartaa, cid kasta way ku noolaan karaan, sida ay cid kastaba meesha Ilaahay risiqiga uu geliyay u tegay. Macnaha taasi kama dhigno magaaladani magaalo dhul laga helay oo cid maanta la helay oo maanta maxaa la yidhahdaa lagu caano shubanaya maaha. Magaalada Ilaahay dad buu dhigay, dad buu dejiyey, dad baa soo aasaasay oo dhagax dhagax u soo dhigay, dad baa soo dhisay, halkaa maanta ay joogtana soo gaadhsiiyey, iyada oo ay jirto cuqubado badan ama maxaa la yidhahdaa hortaag badan ama maxaa la yidhahdaa guumaysi badan ama maxaa la yidhahdaa barakicin badan ama xasuuqid badan, intaa oo dhan ay jirto, haddana waxay soo gaadhay maanta waqtiga aad arkaysiin ee 2025-ka ayay soo gaadhay. Waqtiga ay dhidhibada loo maxaa la yidhahdaa loo taagay, intii ay ahayd meel tuulo ah ama meel baadiye ah ka hor, marka xadiidka la dhigay waxay noqotay magaalo dhammaystiran, magaalo dhaqaale, waxay noqotay magaalo cid kastaba ay kusoo hiirato, waxay noqotay magaalo cid kastoo imata ayna ku gaajoonin amaana ayna ku ciilan. Magaaladii sidaa ahayd Dadka soo dhaweysay ee cid kasti oo imata ay ku faanaysay, ay ku farxaysay, in la yidhaahdo maanta magaaladii waa magaalo la helay oo waxaa leh qoomiyadda Oromada ama waxay ka tirsanaan jirtay deegaanka Oromada, waa wax xaqiiqatan aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Waa taariikh meel ay taariikhaha adduunka ay kaga qoran tahay deegaanka Oromada ayay ka tirsanayd. Waa meel la salaaxo madaxa u sareeya la yidhi, waa ra'iisul wasaarihii waddanka ee ummadda u dhexeeyey ee ummadda inuu kala guro ay ahayd. Waxaa la shar imanaya ee baarlamaanka maxaa la yidhahdaa la hor imanaya. Waa adar hadal gaf ah weeyaan, xaqiiqatan waa hadal gaf ah, gaf ah, gaf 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 ah weeyaan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadkayga, waad is aragtiin halka aad taagan tihiin, waa is aragtiin dhowr badan, dhowr jeer, dhowr video, dhowr sano ka hor waxaan oran jirnay waa dhulkan, dhulkaad iibinaysiin, dadkaad ka iibinaysiin waa inaad taqaaniin dadkii aad ka iibinayseen ee aad soo dhaweynayseen ee aad maxaa la yidhaahdaaye aad albaabadiina aad u furaysiin ee waxa aad haysa aad siinaysiin. Wakaas maanta waxaa la leeyahay gurigaagii ka bax. Dargigii ayaa dad badan xasuuqay, meelo badan barakiciyey, magaalooyin badan. Magaaladii maxaa la yidhahdaa la odhan jiray Xafadaarood, Dhajiit iyo Dhajuut waxay Dhajiit ayaa noqotay. Magaalooyin badan ayaa saa loo xasuuqay, loo barakiciyey, dad badan lagu soo maxaa la yidhahdaa lagu beeray. Waxaa jirta magaalo xaafado, waxaa jirta la yidhahdo Qabalaha leh, la garanayana dadkii lahaa, odayaashii hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel la yaqaano, la garanayo. Marka waa nasiib xumo weeyaan. Waxay noqotay magaalo weyn, waxay noqotay magaalo cid kastiba ay iska dhex aragto ay ku nooshahay. Marka laga yimaado in dadkii lahaa la afduubo, dadkii lahaa maxaa la yidhahda laga faramaroojiyo, la yidhaahdo Oromo oo aan la garanayn meel alle meel ay ka soo gasho. Ile marka uu soo galay, markuu yimid maxaa la yidhahdaa Dargigu, markuu waxaan u jeedaa TPLF markii soo gashay waddanka iyo hadhiigtu, Oromaa la socotay oo la jebinaysa Xabashida. Okay, markay la jebisay waxay noqotay in ay uga abaalgudo uu yidhaahdo magaaladan baa siinaya. Dadkii la socday maxaa la yidhahdaa jabhadda TPLF markay waddanka qabsatay la socday ee la dagaalamayay unbuu dejiyey halkii dadkii, halkii unbay ku hadheen, dib umay noqonin. Kadibna waxaa la shir yimaadeen in la yidhaahdo 2 sano iyo 2 sano iyo badh, 2 sano iyo badh. Kadib waxay noqotay 5 sano haddana. Kadib waxay noqotay in damac uu yimaado oo lagu doodo. Inkastoo ay taariikhdu ayna isqarin oo taariikhdu ayna dhuuman oo la garanaya Dirrabe waxay tahay, waxay guddo hay Ciise anaa gurgura awraaja weligeed bay ahaan jirtay. Marka waa nasiib darro weeyaan, laakiin in ay ragga xukuumadda ku jira ee garab fadhiya ee sacabka u tumeeya ay u sheegaan oo ay ka yiraahdeen xaqiiqatan sidaa maahin, sidaas maahin ee waa sidaa weeyaan, taariikhda saxda ee u dul taalla maxaa la yidhahdaa miiska in la tuso weeyaan. Laakiin in uu dareenka dadkiisa uu la hor yimaado oo uu yidhaahdo sidaa bay ahaan jirtay laakiin aan dhib kuma qabo, waa nasiib xumo, waa nasiib xumo weeyaan. Laakiin waan bogaadinaynaa inay bulshadu ay ka hadasho, oday dhaqameedku ay ka hadlaan, ugaasadu ay ka hadlaan, siyaasiyiintu ay ka hadlaan, qof kasti oo taariikhda ismaba maba qarsoono oo taariikhda Dirrab waa la wada hayaa, dhammaantiin in laga wada hadlo weeyaan. Qof kasta oo Dirrabe uu kaga jiro maxaa la yidhaahdaaye kalgacal iyo wanaag u haya inuu ka hadlo weeyaan, inuu ka aamusa maaha. Dirdhabe dad badan ayay soo korisay oo kusoo hana qaaday oo soo barbaarisay oo kusoo anflaxay oo daafaha adduunka meel kastaba maanta jooga. Laakiin inay magaaladoodii ay ka faanaan maahan, waa inay ku faanaan oo yidhaahdeen Dirrabe annakaa leh. Inay la dhuuntaan maahin, waa in ay Caalamka meel kastiba, maxaa la yidhahdaa, ay la hor istaagaan, ay u sheegaan Dirraba inay tahay magaalo Soomaaliyeed sida ay u ahayd ee loo ogaa, haddana loogu sheego. Cidda kale haatee ee warqadaheega haysata maanta, shalay baa laga rujiyey, shalay ayaa laga rujiyey, maxaa la yidhahdaa, marka Dirraba lasoo galay. Ciisana Gurgura Awraaja taabiloogii. Markaa siday doontaba ha ahaato, ummaddu inay ka warqabto weeyaan sida ay wax u socdaan iyo foostadan xagga dambe ay kasoo riixayaan ee lasoo adeegsanayo. Kolley Orom waa Orom uun, nin Oromo ama madaxa ahaado ama maxaa la yidhahda wax kale ha ahaade, waa Orom, waa Orom weyn, sababtoo ah waa isku dareen weeyaan. Dirraba way isla dhaafeenba oo maanta waxay socdaan Jigjigay socdaanba, Jigjigay socdaan. Dhul kasta oo Soomaaliya ay leedahay bay ku taamayaan. Shalay waxay ahayd Saylac bay ahayd, haddana Lughayay ahayd, way ka soo waaday, haddana waxay socotaa, maxaa la yidhahdaa, Casab bay socotaa. Shalay waxay ahayd bad waa inaan helno ama xoog ama xeelad. Markii waa arkay ummadda Soomaalida inay wada kaceen, waa la bedelay. Waxaa loo bedelay qaybtan kale, waxaa loo bedelay deegaanka, maxaa la yidhahdaa, Canfarta ee dalka Eritrea. Casab Canfar baa leh, Canfar baa degan. Kolley iyaga ayaa ka jawaabtami, laakiin waxaan sheegaynaa Abiye kolba meeshuu doono u duqeynaya, xad male, siyaasad xumo darteed meeshuu doono ayuu galayaa. Marka innaga ta ina qusayso waxaa weeyaan inaan niraahno waad ku qaldan tahay ra'iisul wasaare, waa qalad weeyaan. Meeshan waa magaalo Soomaaliyeed, isjacayl iyo wada noolaashe iyo nabad baa lagu wada nool yahay, in lagu noolaado weeyaan bas. Lahaanshaheeguna cidba looma daba fadhiisanayo oo waa magaalo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed buu dhigay. Intii kale ee imatay ee ku noolee nolol ku haysatana dee waa iskaga noolaadaan. Waa magaaladii deegaanka Soomaalida lagu aasaasay weeyaan, waa magaaladii calanka lagu sameeyey, calanka deegaanka maanta lagu sameeyey weeyaan. Waa caasimadii koowaad, waa caasimadii ugu horreysay ilaa maantadaas wax dastuuri ah oo ka qaaday oo caasimadda looga qaaday ma jirto. Jigjiga iyo Goday markii dambea la geeyey, laakiin caasimaddu lagu dhawaaqay si dastuuri loogu dhawaaqay halkan bay ahayd, Dirra bay ahayd. Laakiin ay Itoobiya oo dhan ay iyada oo maxaa la raali gelinaysa siyaasiyiinta Oromada iyo Axmaarada ayay isku hortaageen. Waa sababta waxa loo yidhi meel kale la tega. Siday doontaba ha ahaato, Dirraba waa magaalo Soomaaliyeed, annagaa leh, waan ku faanaynaa. Dadkeennuna in ay kacaan oo ay baraarugaan weeyaan oo ay xaqiiqada meel kastaba ay la tegaan. Aad baan ii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.